Macallin ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ardaydiisa u qaybiyey 50 xabbo oo buufin ah. Waxa uuna siiyey arday walba hal buufin. Waxa uuna ka codsaday arday walba in buufinka uu haysto uu ku qoro magaciisa. Kadib waxa uu ka aruuriyey dhammaan buufinadii ay haysteen, waxa uuna ku xareeyey qol yar, waa uuna buuxsamay qolkii. Kadib waxa uu ka dalbaday arday walba in uu raadiyo uuna la soo baxo buufinka ku xardhan magaciisa 5 daqiiqo gudaheed. Shantii daqiiqo ayaa dhammaatay, hal ardayna wuu awoodi kari waayey in uu soo helo buufinkiisa. Kadib macallinkii waxa uu ardaydii ku amray in arday walba uu la soo baxo hal buufin, uuna raadiyo magaca qofka ku qoran uuna siiyo. Shaqadii waxa ay ku soo dhammaatay 1 daqiiqo gudaheed. Arday walbana waxa uu helay buufinka magaciisa ku qoran, waa ayna wada farxeen. Kadib macallinkii ayaa yidhi, "Buufinadu waxa ay ka turjumayaan farxaddeena aynu raadinayno. Balse marka aan raadinayno farxaddeena keliya, waa ay nagu adag tahay in aan helno. Balse marka aan la doonayno dadka kale, farxadda ayada ayaa imaanaysa oo dhammaanteen waa aynu wada farxaynaa." Walaal, waxa aan kaa codsanayaa in aad share gareyso oo aad la wadaagto muuqaalka asxaabtaada si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Mahadsanidin.